Aniga maxaa kasoo doonay Malaysia? Sida ugu fudud aa ku imaan kartid Malaysia. Kow, imise qarash ah ayaa kugu baxaya maciishada halkan aa ku noolaanaysid? Imise lacag ayay kaa rabtaa inaad guri ku degtid? Malaysia ma raqiisba mise waa qaali? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka naga daawanaysaa waan Farahasid. Haddaan ugu cusubtahay macaan, soo dhawo. Haddaa hore noola joogto sidoo kale, welcome back to my YouTube channel. Soo dhawow, is aragti wanaagsan. Labadan beri active baa ahay, yani active waxaa u ahay fasax yar baa haystaa, so waan ka faaidaysanaya insha Allah sidaan wax qurux badan idinkugu soo gudbin lahaa. Marka koowaad, marka labaad, soo dhawaada. Sidee leeyahay? Ma fiicantiin? I hope inaan ladan tihiin. So waxaa jira saan u imaaday ilaa hadda su-aalo laygu soo celcelinayo, la weydiinayo. Anigana hadda maadaama aan bil iyo 15 beri joogo, waxaan jeclaystay inaan wax walba idiin soo gudbiyo insha Allah, information aa uga baahan tihiin waddankan joogo. So su-aasha ugu horeysa, anoonan waqti sii luminaynin, waxa weeyaan: Malaysia maxaa kasoo doonta? Horta taasaan rabaa inaan idinka jaahil saaro. Aniga Malaysia maxaa kasoo doonay? Aniga tan koowaad, shaksi uma imaan, qof uma imaan, bini aadam uma imaan, insaan uma imaan, person uma imaan. Inta luuqada idinkugu sheegay. Aniga meesha shaqaa u imi. Alxamdulilah, waan fiicanahay, waan ladanahay. Su-aasha iga daayay, laakiin haddaa waddanka wax kale uga baahantihin, waa isoo weydiin kartaan. Tan koowaad, aniga horta waddanka markaa imaanayay waxaa u malaynayay in Hindiya ay ka raqiisan tahay, runta marka laga hadlo. Maxaa yeelay Hindiya guryaha waa 300, 340, waa laba qol. Markii guryaha 340 waa laba qol ilaa saddex qol, saddex boqola yaa micnihii guriga, laakiin ma furnish garaysna, alaab ma taalo, keliya gurigu waa waxba ma yaalaan, waa eber. Laakiin guri qurux badan ayaa waxa ku helaysaa 350 ilaa 300 wuxuu dhexeeya. Malaysia imaaday, runtii maalmihii ugu horreysay hotel ayaan deganaa, because gabdho family-ka ayaan kusoo degi lahaa, gabdhihiina way baxeen. So waxaa isku soo beegmay xilli xun, dad saasana maka aqoonin, dad wada maaragtay aan korkaas ka wada naqaano baa meesha ugu imaaday, dad aan ku dayi karin ma garanaynin. So waxaa dhacday maalmihii ugu horreysa horta hotel baan deganaa. Hoteelka anoo deganaa ayaa saasay tahay guri raadis keligay, anoona waddanka waxba ka aqoon ayaan guri raadis galay. Runtii halka kan way ka adag tahay Hindiya. Waxay u adag tahay waan kuu sheegayaa. Aniga Hindiya markaa imaanayay, at least dad ehela meesha ii joogay oo igu soo dhaweeyey ilaa intaan anigu sharci ka xareysanayay, ilaa intaan anigu dukaanka iyo waxaas iyo hadallada lagu wada hadlo dhan aan fahmayay, ilaa intaan Hindiga ka baranayay, dad yacni ehela meesha joogay. Ehel waxaa la jeedaa dadaan meel isku meel ka nimaanay oo dee family camalan meesha joogay oo igu soo dhaweeyay. So Malaysian kuu sheegayaa tay ku duwan tahay Malaysia. Anoona qof saas, yani waxaan ka hadlayaa qof aan saas dhan aan isku aqoona u imaaday. Dhalinyarta asxaabta aan nahay dee waa rag, dumar maa. So taas ma xisaabsana, because dumar markaad asxaab tihiin ayaa wax walba kuu fududaanayaan, because waddan walba wuxuu leeyahay sharci iyo rules iyo regulation u gaara, wax walba u gaar u leeyahay. Hindiya haddaa ka imaada doesn't mean inay wax isku wada mid yihiin. So maalmihii ugu horreysay runtii wallahi waa ku wareeray, scheduleka ku wareeray, especially marka waddan qurba imaatid, waxa ugu horreeya ka cabanaysa waxa weeyaan hurdada. Sidoo kale qarashka. Haddaad tahay qof maaragtay adiga lugahaaga ku taagan, waa xanuun. Waxaad ka fikiraysaa jeebka waxaa ka baxaya iyo wixii soo galay inay isku wada mid yihiin. Jeebkaaga waxa ka baxaya miyaa badan mise waxa soo galayaa badan? Buuq waa kugu furmaya, especially anaa iska hadlaya, buuq waa iga furmay. Saasay tahay, markii dambe waxaan soo helay guri areada ku yaala, waxa weeyaan City Park. Ma garanaya inaa garanaysaan, laakiin dadka Malaysia joogaa garanaya. Meeshaan deganaa, hotelka marka hore kusoo degana wuxuu ahaa meel u dhow oo yacni dee markii saan looga soo baxo mall weeyaan, mall buu ku agdhow yahay hotelka, mall buu ku agdhow yahay. Then mallka soo galaysaa, mallka dhinaciisuu ku yaalaa kan. Marka waxay kala leeyihiin sectiono A, B, C, adigu way kala leeyihiin. So Ilaahay amarkii, anoo meesha iska marmaraya ayaa markii dambe waxaa laga sheegay guri halkaana in laga baxayo 25-ta bisha.
So ownerkaan la hadlay, numberkiisa sidaan ku yiri ownerkaan la hadlay. De waxaan ku yidhaahday, "Gurigaa ii qabo." Dan waxaan ka wada hadlaynaa advancega iyo lacagtii guriga inta maaragta waxsan ka hadlaynaa. So basically guriga videoyaasha horan kasoo aragteen baa malaynayaa. Hal video baan soo duubay oo morning routine. I hope inaa gadaal laabataan ama waxaan soo dhigayaa meesha qoraalka ku dhufo, waa arkaysaa guriga siduu yahay. Runtii guriga saas dhan uma haleysna, laakiin waa iska sidaan, yacni Hindi oo kale uma dhigma. Aniga igama ahayn, "Oh my God, guri waxaan rabaa five star." Aniga five star maxaa igala? Meelaan jiifanayaan rabay. Inteeda kale waxaa qof waxaa daneeyaba maana ahayn. Anigu waxaan rabay keliya haddaan shaqo helo, meelaan seexdo, kasoo kaco, subaxii aado, soo laabto, meel aan ku nasto. Anugu ma daneeyo gurigu hadduu qurux badan yahay, meelaan kasoo kacayo, maaragtay, safe ama tahay oo nidaam loo aan dee nadaafad iyo waxaas lahaa, khalaas, intaas igaga badan. Runtii ideadaasna ilaa hadda waa ku taaganahay. Guriga marka aduu videoga hoos buu yaalaa oo hoos linkiga ku dhufa, dan wuu ku geynaya YouTube channelkan soo dhiga maalin dhexdaasa. Guriga waxa weeyaan hadda meeshan aan fadhiyo, halkaas sariirta taalo, armaajadii, TV-ga kulli, laakiin TV-ga ma shaqeynaya, laakiin wuxuu yiri waa hagaajinaya, laakiin TV-ga awalba ma daawanayn, kaas waqtiga ma hayo. Sidoo kale halkan waxaa yaala dining tableka, cuntada miiska lagu cunayay, fridgekii, fadhi, maxaa la dhahay meeshii, maxaa la dhahay, cuntada lagu karsanayo kulli. Okay, Hindiya waxay uga duwan tahay Malaysia idin sheegaya. Halka kan wax walba waa electronic, korontada wax walba ku xiriirsan yihiin. Obviously khasaalada iyo fridgeka iyo waxaas automatically waa electronic ahaan, laakiin gaaska electronic waa waddanka uga yimi, Hindiya ma laha. Qarashka marka idin sheegaya, runtii waxaan deposit gareeyey lacagta waddankan oo u dhigmata, inaan idin calculator gareeyo because appka dhan baa soo degsaday si maaragta dollarkii waxaa ugu fahmo. Marka hore waxaan maxaan dhahay, deposit ahaan u dhigay 1000 ringgit. 1000 ringgit waxaa loola jeedaa adugu 250, 240 meelahaas dollar ahaan baa marka hore deposit garaynaysaa, because guriga haddii ay wax gaaraan si lagaaga kadgareeyo. Guriga marka intaa ku deganahay weeyaan, intaa ku deganahayna way ka duwan tahay. Wax weeyaan 1500 oo ringgit. 1500 oo ringgit waa 350 miya mise 340 meelaha, ma garanayo, waa intaas. Marka wakaa appkan ka fiirinaya. Runtii meesha markaa imanaya, anigu horta waxaan kusoo xisaabtamay waxay ahayd saving account baan haystaa, oo savingkaas oo aan bilo aruurinayay. Waxaa ula jeedaa anida anugu meel baan ka shaqeynaya markaan Hintii joogay. Runtii anigu YouTube keliya kuma ekaan karo, wallahi kuma ekaan karo, because YouTube-ka at the end of the day beri wuxuu dhihi karaa ma shaqeynayo, wax unbaa ku dhici kara, because I can't, ma ku depend garayn karo YouTube. So India markaan jooga, Hyderabad markaan joogana, waxaan u shaqeynaya qolyo ilkaha ah, qolyo ilkaha baa u shaqeynayay si maaragtay aan waxayga iskugu gegeysto, dan Malaysia aan fikirkayga u geliyo. So anaa waxayga savingkayga wata, mootaana ag marasay, anaa waxayga savingkayga wata ayaan Malaysia isku soo diyaariyay. Haddaad tahay qof danaynaya inuu keligiis dego, qarash intaasaa kugu baxaysa, qarash intaasaa kugu baxaysa. Plus waxaa dheer cuntada iyo waxaa cunaysid iyo bisha korontada iyo biyaha. Sidoo kale waddankan waxaa ugu yimi biyaha waaba lacag. Wixii ugu horreeya iga yaabiyey bu ahaa, because Hindiya lacag maahan biyo. Halka kan waxaa lagu leeyahay biyo waa lacag. Yacni waxaa la jeedaa biyaha la cabaya maaha, biyaha suuliga iyo jikada iyo waxa dhan water bill wax la dhaho. Dee anigu isma dhahaynin Malaysia water bill way leeyihin, maybe Maraykanka waxaa, laakiin uguma imaan. So waxaa lagugu xisaabinayaa water bill iyo electricity iyo rentiga bisha. I think so far intaasaan ku heshiinay. So agreement oo dadka kala saxiixanaya, as usual waddan walba agreement ay kala leeyihiin. So yeah, intaas weyaan waddanka maaragtay wax qarashkaaga bixi kara. Sidoo kale haddii aa waddanka ka imaanaysid, aa meel qurba aa imaanaysid, don't lose your vision. Haddaa wax u imaanaysa inaad samaysatid, Waxaa jira dad aanan rabin inay wax samaystaan, sax, iyo dad raba inay waddanka wax ka samaystaan. Waxba fanfankan iyo meeshaasaan aadayaa iyo isku soo sawirayaa iyo meeshaasaan aadayaa iyo waxaasaan kusoo samaysanayaa aa maskaxdaada ku jiraan, maaragtay, yeesa maskaxdaada gala. Yacni dhaldhalaalkan aad arkaysid waxba ma kuusoo kordhinayo. Waxa ku dhanta adoo shaqaysta. Waddankan waxay ku fiican tahay qofka Soomaaliga ah iyo qofka ajnabiga ah waa isku xaq, waa isku xaq. Waxaa ula jeedaa, waxaa ka mid ah, hadduu qofku rabo inuu shaqaysto, uu hamigiisu yahay inuu meel iska soo saaro ama lacag uu haysto, uusan jeeb kale ku fikirin ama jeebka waalidkiis uusan ka dhigin eber ka dhigin, waxaa waddankan fursado lagaa siinayaa shaqo. Shaqadaasoo ah adoonan degree iyo waxaasba haysan, waxaa ka shaqaysan kartaa, maxaa la dhahay, every shaqo. Starbucks hadday noqoto, makhaayad hadday noqoto, wax walba. Horta sug, haddaan Soomaalinahay wax walba waa yeesnaa. Qofka makhaayadda ka shaqaysta maximum $300 ilaa $400 buu qaataa. May maqlaysaan? $300 ilaa $400 buu qaataa. Soomaalidanana makhaayad markii la dhaho, restaurant iyo maaragtay wax meel sharaab lagu gaday, waxa anigu waa yeesnaa. Haddaa igu aragtaan dukaan dhar lagu gado, makhaayad haddaa igu aragtaan, Starbucks haddaa igu aragtaan, maxaa la dhahayay, anywhere meel ah oo dhowr shaqa ah haddaa igu aragtaan anagu shaqaynaya, mind your business, 'cause qofatan meel bay wax ku saxiixatay. Isku hadaf ma nihin, ma nihin. Qof walba arkayso, waxaa arkaysaa 15 qof oo isla socda aanan isku ra'yi ahayn oo aanan isku fikir ahayn oo maaragtay aan isku hami ahayn. Marka mind your business. Anu intaas idin kuu sheegi lahaa. Malaysia haddaa imaanaysid, fursad way taalaa shaqo, fursad shaqo way taalaa, maasha Allah, fursad shaqo way taalaa. Aysan ahayn haddaa tahay qof maaragtay guriga jecel inuu joogo oo maaragtay waalid wax ka suga, iyadana way taalaa. So yeah, intaas idinkugu bogaadin lahaa insha Allah. I hope inaad videogana ka faa'iidaysateen. Sidoo kale leerkan yar baa idhibdhibayay. Sidoo kale ha u malaynayna cidiyahan inay cidiyahayga yihiin, maaha, fashion weyaan. Waana iska siiba salaada. Waxaan arkay labadan beri dad maaragtay negative miirana. Salaada markaan tukanayo iska bixiyaa. So shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara. This just fashion, fashion weyaan. So insha Allah haddaa videogeena ka heshaan, make sure inaad like noo saarto no commentiga ha naga hilmaamin. Yeah, khayr badan baa idin rajeyna insha Allah. Barnaamij cusub ayaan soo wadaa oo 10 su-aalooda. Haddaa ka heshaan, maya, to shanaan ka dhigaya, because 10 su-aalood qofka noloshiisa waxba kama weydiin karo. Shan su-aalood ah haddii aad ka heshaan, please ila soo socodsiiyo si aan usoo sameeyo insha Allah. Commentigaana ka arki karaa wax walba. So khayr badan baa idin rajeynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.